U dareernay doorashadii toddobaad ee ka dhacaysa dhammaanba Etoobiya oo dhan, gaar ahaan dowlad deegaanka, gaar ahaan maamulka magaalada Dhagaxbuur. Haddaba waxaan ahaa xubin doortay wuxuu dooranayey. Codkii waan ku riday, waan ka soo baxay. Ciddaan ku qanacsanaa iyo cidday waxbay ku tari aan isleeyahayna waan doortay. Qoladii guddiga ahayd ee guddiga doorashooyinka baa si fiican u kala wada, iyagoo gabdhiya wiilalba iskugu dhex jira.
Anigoo ah Hinde Cabdi Mawliid oo saaka soo kalahay 12-kii subaxnimo, goobtuna ay tahay qabaleega saddexaad, waxaana rabaa inaan u codeeyo qofka dantayda wada, maxaa tahay qofka wanaagayaga ka talinaya. Waxaan rabaa inaan ugu rido si xor iyo xalaala.
Markaan safka soo galay, si fiican baan safka u galay, waana soo codeeyey. Iminkan codkii waan ka soo baxay, maasha Allah. Codkii ciddii aan rabay ee magaranaysaa wax dalka iftiiminaysa ee wax u qaban lahayd ayaan doortay.
6dii subaxnimo ayaan halkan imiday, codayn baana u imiday, xortaydaana u imiday. Wax qasabana kama jiro oon cidhiidhi iyo waxba toon aan midna lahayn. Intaasoo bulshaana isugu timiday, si fiicanna way noogu socotaa oon cidhiidhi iyo wax dhibaataa midna aan ku jirin. Qofka aan doonayno een rabnana waan ugu ridaynaa ee dalka iyo dadkaba wax u taraya.
Hadda waxaan ka codaynayaa halka maamulka magaalada Dhagaxbuur, iyadoo halkaa xubnaha musharaxiinta aan ka codaynayo, anoo rabitaankayga ciddii aan maaragtay isleeyahay waxbay kuu tarayso aan u codaynayo, maaragtay kana doortay. Si fiican ayaan uga codbixiyey oo safkii anoo ku jira waan soo codbixiyey. Hadda waan ka soo baxay slaynkii. Ciddii rabitaankaygana maanta waxaan aaminsanahay siday tahay inaan u doortay. Waxaan dhihi karaa doorashadan waa doorashadii koobaad ee aan dhihi karo lagumana riixin, lagumana waxyeelayn, siday tahayna waad uga qayb gashay aan dhihi karo.
Halkana waan codeeyey anigoo xora. Ciddii aan rabay ee rabitaankaygu ahaa baan doortay. Ciddii aan rabay ee aan u malaynayey inay waxqabadkayga iyo dantayda iyo dadweynuhuba ku jirta baan u codeeyey, waana soo codeeyey.